Asalaamu calaykum. Weligaa ma dareentay wax sidii qof kula fadhiya kaala sheekaysanaya muuqaalkaada iyo qaab dhismeedka jirkaaga? Ma kuu soo qabteen xan aad maqli jirtay oo halka aad ka foolxun tahay? Ma iskula yaabtay in waxaadan arki karin inta kuu yimaadeen makaala doodeen isbarbardhigga naftaada iyo tan dadka kale, kadibna naftaada ma ka shakisay? Ma isku aragtay marka aad meel ka hadal damacdo in maskaxdaadu ay soo qabatay hebel iyo heblaayo oo kaa fikir duwan inay kugu qosli doonaan? Kaaga sii darane, marmar ma damacdaa xigmad ku cajabisay ama murti kaa guuxaysa la wadaaga asxaabtaada baraha bulshada, kadibna inta wax kuu yimaadaan si hoose ma kuu yidhaahdeen, boostigan ma ahan mid faa'iide leh, dadkuna way kugu dhaleecayn doonaan? Haddaba kaalay, anaa xalka kuu hayee. Dabiiciyan aadanaha waxa uu maraa maraaxil iyo tadawur kala duwan, kuwaasi oo qayb ka qaata korriinka garaadka aadanaha, isla markaana la jaanqaada heerka qaangaarnimada iyo kobaca da'da. Isbeddelka wakhtiga iyo marxaladaha ruuxda qofka waxaa la soo gudboonaada inuu su'aalo nafsi ah iska weydiiyo habsamayskiisa iyo sida uu u muuqdo, taasi oo tushiis ku abuuraysa kalsoonida uu ku qabo nafsadiisa. Tusaale, haddii yaraantaadii dadku ay kugu dacaayadayn jireen inaad gaaban tahay, san weyn tahay ama aad madowdahay, ama waxyaabo kale oo la xiriira qaab dhismeedka jirkaaga iyo muuqaalkaaga, waxaa laga yaabaa marka aad soo xusuusatid waxyaabahaas inaad qudhaado isla sheekaysatid, su'aalna iska weydiiso. Shaydaanka oo cadowga koowaad ee insaanka wuxuu mar walba isku dayaa sidii uu tashwiish iyo marin habaabin ugu furi lahaa qofka, weliba wuxuu khibrad u leeyahay dhinacyada dadku ay ka liitaan. Haddaba si aan daawo ugu helno arrinkan waxaan u baahannahay laba arrimood oo kala ah: inaad aaminto qofka aad tahay iyo inaad tababartid naftaada. Markaad aamintay shakhsiyaddaada, waxaad kalsooni buuxda ku abuurtay naftaada, taasi oo keenaysa inaadan marnaba ka shakin qofka aad tahay, waxayna gebi ahaan meesha ka saaraysaa inaad ku mashquusho waxyaabihii dadku horay kaaga dhihi jireen. Docda kale, inaad laylisid kuna tababartid ruuxda inaysan ku dhaawicin hadallada xanafta leh ee sida ka fiirsa la'aanta isagoo odhanayaan dadku, iyo inaadan waxba ka soo qaadin oraahda liidmada ah ee liddiga ku ah muuqaalkaaga iyo tayadaada qofnimo. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa talooyin aad ku xakamayn kartid cudurkan cilmu nafsiga ah si aadan u qabatimin. Jooji raadinta dhammaystirnaan, perfectionism. Ma jiro koonkan aan ku noolnahay aadane 100% dhinac kasta dhammayska ah. Dhammaanteen waxaan nahay kuwo qabya oo aan dhammaystirnayn, qaladna uu ka dhici karo. Hayaanka nolosha ee ka soo bilowda carruurnimadaadii, geedigana ku soo maray dhallinyaronimadaadii ilaa ciroolanimadaada, wakhtiga iyo waaqiciga nolosha waxa uu isku beddelayay si xawli ah. Marba marka ka dambaysa, thaqaafada iyo xadaaradda dunida waxay la jaan qaadaysaa casriga, oo waxaa ku soo biiraya waxyaabo ugub ah oo aadanaha horay uusan u garanayn. Si kastaba ha ahaatee, inaad raadisid dhammaystirnaan waxay naftaada u horseedi kartaa inaad weligaa ahaatid qof aan kalsooni buuxda ku qabin nafsadiisa. Jooji inaad meel walba jookarkeeda noqoto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Inaad meel walba jookarkeeda noqoto oo aad goob walba ka muuqo istiraahdo waxay dhaawacaysaa sumcadda iyo sharafkaada, waxaana hoos u dhac ku imaanaya tixgelinta iyo qiimaynta bulshada kuu hayeen. Naftaada dadka kale ha la barbar dhigin. Ma jiro isbarbardhig ka dhexeeya qorraxda iyo dayaxa. Mid kasta wuxuu ifaa xilligiisa. Ma jirto sabab aad naftaada ula barbar dhigto dadka kale, maxaa yeelay qof kasta wuxuu guranayaa midhaha iyo dadaalka iyo wakhtiga uu naftiisa geliyo. Waxa qura ee kaaga baahan inaad la tartanto waa naftaada. Ayada ku mashquul oo isbarbardhig ku samee sidii aad ahayd sanadkii tegay iyo kan hadda taagan. Ha is odhan guusha qof kale inay tahay guuldarradaada. Xaasidka dhabta ahi waa kan ka xumaada guusha dadka kale, wuxuuna u maleeyaa in horumarka dadka kale ay uga dhigan tahay guuldarradiisa, wuxuuna la culoobaa dadka. Qofka isku kalsoon waa kan ku farxa guusha dadka ku hareeraysan, waxa uuna aaminsan yahay inaysan taasi uga dhignayn guuldarradiisa. Ha isku mashquulin waxa ay dadku kaa aaminsan yihiin. Qof kasta waxa uu ka mas'uul yahay geedi u socodka noloshiisa iyo sidii uu u horumarin lahaa. Waxaa waajib kaa saaran yahay sidii aad diiradda u saari lahayd naftaada, ee ma ahan inaad ka fikirto waxa ay hebel iyo heblaayo kaa aaminsan yihiin. Ka welwelitaanka waxay dadka kale kaa aaminsan yihiin waxay burburinaysaa noloshaada. Mana jirto cid si gooni ah kuugu mashquulsan ee adigu ha isku mashquulin waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin.